Bulshada Somaliland o dhan waxaan rajeynayaa in doorashada sanadkan ay noqoto mid insha Allah ku dhammaata si khayr qabta, mid aan kala fogeyn dadka. Aan garoonkan waa garoomada nagu jecelahay caasimadda, waa garoonkii aan kusoo muxuu ahaa kacamay ilaa markaan yaraa, waa garoon ku ciyaari jirnay gelin hore, duhur, casar. Alxamdulilah, waa garoonka aad arkaysa maanta, waa garoon kamid a garoomada ugu taarabuunka badan leh.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa ku wada ciyaari doonaa degmada Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Barbarkeyga waxaa taagan Guuleedkeesa oo sidoo kale ah kabtanka kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maantana hogaaminaya kabtano u ah degmada 26-ka Juun. Guuleedkiise, bal marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kulankan inooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waan salaamayaa howlwadeennada Horn Cable TV. Runtii kulankani waa kulan ka mid a kulamada aanu ciyaari jirnay aniga iyo saaxiibka Cabdikariin. Kulamada xusaska oo dhan waanu ciyaari jirnay. Kulankan markaa maanta waxaanu anaga iyo degmada Ibraahim Koodbuur waxaan rajeynaya ciyaar wanaagsan inaanu ciyaarno, walow ciyaartii u dambeysay ay naga badiyeen aan ku xuseynay maalinta 18-ka May. Waxaan jecelnahay maantana inaanu muxuu ahaa ka guuleysano haddii Ilaahay dhahdo. Marka kulankan waa kulamadaan hore u ciyaari jirnay uun dhigayga kooxdaas muxuu ahaa Ibraahim Koodbuur. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaan nimankaas saddex dhibcood ka qaadanaan rajeynaya.
Waayahay, garoonkan taariikho badan baad ka samaysay oo halkaad kubadda cagta ka bilowday, garoonka in badan baad ku soo ciyaartay. Bal maanta waxaad marti gelinaysaa Ibraahim Koodbuur iyo kabtan Cabdikariin Guji, bal maxaa rabtay?
Runtii garoonkan anagoo annagaa maanta home ah, maalintii hore Cabdaa home ahaa, maanta annagaa home ah. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaan Cabdikariin saddex dhibcood ka qaadano, maadaama garoonkaygi maanta aanu joogno. Runtii dee garoonkan waa garoomada nagu jecelahay caasimadda, waa garoonkii aan kusoo muxuu ahaa kacamay ilaa markaan yaraa, waa garoon ku ciyaari jirnay gelin hore, duhur, casar. Alxamdulilah, waa garoonka aad arkaysa maanta, waa garoon kamid a garoomada ugu taarabuunka badan leh garoomada Somaliland oo dhan baan oran karaa. Waana mid kamid a kuwa ugu xamaasadda badan leh caasimadda. Marka waxaan rajeynayaa dee garoonka runtii kolleyba guulo badan baana looga bartay. Cabdi laftirkiisu dee in badan buu ku ciyaarayay, waa garoon isaga iyo dee asxaabta kale uu taaba maanta aana iyagoo marti ku haynay in badan ku ciyaareen. Marka dee kaaga badiyaaba waa kii kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan horta saddex dhibcood maanta ka qaadano kooxdaas.
Ugu dambeyn, taageerayaal badan baa kasoo qayb galay maanta kulankani daawanaya, bal fariinta u diraysa maxay tahay?
Runtii taageerayaasha qiimaha leh waxaan leeyahay insha Allah ku daawada damaashaad iyo farxad. Bulshada Somaliland oo dhan waxaan rajeynayaa in doorashada sanadkan ay noqoto mid insha Allah ku dhammaata si khayr qabta, mid aan kala fogeyn dadka, aan qoqob iyo xumaan kala reebin. Waxaan rajeynayaa mid ka qayb qaadata dhammaan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaan rajeynaya guul baan rajeynaya bulshadeena. Labada xisbi, saddexda xisbi ee tartamayana waxaan rajeynaya kii Ilaahay qoray baa muxuu ahaa guuleysan doona. Waxaana rajeynaynaa in inagu si nabada wax kasta ay nagu dhamaadaan. Guul baan rajeynaya Somaliland dhammaanteed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.